الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني، إلهي سبحانه وتعالى ayaa koonkaanna keenay, asaga ayaana abuuray, wuxuuna noo abuuray inaan caabudno asaga keligii, inaan caabudno oon cibaadada u baraxtirno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo keenay. Asbaabta naloo keenay waxaa weeye inaan camal wanaagsan samaysanno oon maalinka qiyaamada aan janno ku galno. Daartaani waa daarulcamal, waa daartii lagu shaqaysanayey. Aakhirana waa daaruljazaa, waa daartii laysku abaalmarinayey oo qof walba wixii uu abuurtay oo uu beertay lagu abaalmarinayey. Xikamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala daartaani ka yeelin daar lagu waarayo. Daarulbaqaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama yeelin, laakiin Ilaahay wuxuu ka yeelay daar qof walba uu marayo, lagu cibro qaadanayo, daar lagu beeranayo wixii berri la goosan lahaa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ka yeelay. Qof walba inta uu adduunka joogo ayuu leeyahay fursad uu wax ku beerto, fursad uu camal wanaagsan ku samaysto, fursad uu qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ku mutaysto ayuu leeyahay maanta. Laakiin qof walba markii la qabto oo naftiisii loo yimaado oo maanta waa maalinkaadii la yidhaahdo, camalkiisii waa uu go'ayaa. Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisa ayuu wuxuu ku leeyahay: Nebi Allow, adiga hortaa qof aan waaritaan u aqbalnay oo inuu waaro loo qoray ma jiro. Adiga haddaad dhimato, kuwa kaa dambeeya miyay iyaga waarayaan? Kallaa weeye, cid waarayso ma jiro, ma jirto. Kullu man calayha faan, ruux walba oo dunidan dusheeda ku sugan wuu dhimanayaa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala keligii ayaa soo harayo. Huwa alwalu waalaakhir, kii horreeya waa asaga, kan u dambayn doonana waa asaga Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamada la isugu tago khalqiga ayuu la hadli doonaa. Meel bannaana ayadoo la wada taagan yahay ayuu wuxuu dhihi doonaa maalinkaa la isu soo baxay: yaa boqortinimada iskale, yaa xukunka iskale maanta? Markaasuu asaga isu jawaabayaa: lilaahi alwaaxid alqahaar, Allaha waaxidka ah oo qahaarka ah unbaa iska leh. Maalinkaasna waa maalin naf walba wixii ay mutaysatay la abaalmarinayo. Wixii khayrahood khayrtii geysatana khayrkeedii baa la abaalmarinayaa, naftii shar shaqaysatana sharteedii baa la abaalmarinayaa. Laa dulma alyawm, isdulmin ma jirta maalinka ayada ah. Maalin cadaaladda ay fulaysa weeye, maalin miisaankaasi lagu kala baxaya weeye, maalin uu Allah caadil ah uu xukunka la wareegayo weeye. Cabdullaahi ibni Cumar xadiis uu warinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maalinka qiyaamada Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu laalaabayaa samaawaadkuu laalaabayaa, markaasuu midigtiisa ku qabanayaa, markaasuu leeyahay: anaa meligii iyo boqorkii ah, aaway kuwii iskibrinayey, aawa kuwii xoogga iyo awoodda sheeganayey? Markaasuu arlooyinkii haddana laalaabayaa, gacantiisa bidix buu ku qabanayaa, markaasuu wuxuu leeyahay: aaway kuwii kibirka sheeganayey, kuwii boqortinimada sheeganayey, kuwii isweynaynayey adduunka markay joogeen, aaway? Laa axad, qof u soo barbardhici karo markaas Allah subxaanahu wa tacaala oo u soo bambixi karo oo la tartami karo Allah subxaanahu wa tacaala ma jiro. Ikhwaanii fillaah, Allah subxaanahu wa tacaala adduunyadaani wuxuu ku waajibiyey wax walboo dusheeda jooga inay dhammaadaan ayuu ku xukumay. Qof walbana waa inuu taa u diyaargaroobo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba waxay dhadhaminaysaa malakumowtka ayay dhadhaminaysaa, dhimashada ayay dhadhaminaysaa, geerida ayay dhadhaminaysaa. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Ruuxii laga badbaadiya naarta, ruuxii laga weeciya naarta oo jannada galo, kaa unbaa liibaanay liibaantii saxda ahayd. Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Adduunyadaani aan ku maanshownayne waa in yaroo dhaldhalaala oo kadinayso kuwa ma aragtay haafiliinta ah kadinaysa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Kadinta adduunyada ha naga badbaadiyo. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, maalinka ay nafta u imaado axadkiin, markii geeridiisi la gaaro, rusul ayaa u imaanayso nafta ka qaadayso, wakhtigiisina waxba ugu dari maayaan, waxna kama dhimayaan, sikimana kama dhimayaan, sikimana uma hormarinayaan. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, mowdka aad ka cararaysaan wuu idin soo gaari doonaa, maalin buu nin walba u imaan doonaa, meel looga baxsanayana ma lahan. Xataa haddii aan ku sugannahay guryo waaweyn oo adag, haddaan galno xataa meelaan uga dhuuman karna ma lahan, meel looga baxsanayo ma lahan. Naf walba waxay leedahay ajal bay leedahay. Ajashaasi markay u imaadane ma jirto wax yar halla iigu dara, ma jirto. Markaasay dadka qaar waxay ku andacoonayaan markii naftii loo yimaado oo laga qaado, "Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixa", Ilaahayow hal mar ha la i celiyo, camal wanaagsan baan soo samaynayaa, sadaqaan dhiibanayaa, ayuu leeyahay qofku ku calaacalaya. Calaacal maalin uusan waxba taraynin weeye. Inta aan heerkaas la gaarin, waxaan u baahannahay inaynu hadda sahay qaadanno oon Allah subxaanahu wa tacaala alla ka cabsiga iyo taqwadiisa aynu sahay ka dhiganna ayaan u baahannahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amrayaa inaynu badinno isxasuusinta mowdka, dhimashada isxasuusinteeda inaan badinno ayuuna amrayaa. Maxaa yeelay mowdka ood xasuusnaato saddex faa'iida ayaa ku jirto, saddex faa'iido ayaa ku jirto. Faa'iidada koowaad waxay tahay tacjiilu tawba, towbadii baad u degdegaysaa. Waxaad xasuusan tahay inaad dhimanayso, waxaad xasuusan tahay inaad ajal leedahay, waxaad xasuusan tahay ajashaada inaadan aqoonin, ma maanta, ma berribaa, ma sanad kadibba, ma 2 sano kadibba, ma garanaysid. Haddaad hadda seexato inaad nabad ku soo kacaysid ma taqaanid. Sidaa darteed haddaad yaqiinsan tahay oo mar walba aad geeridaasi xasuusan tahay, qofka wuxuu ku degdegayaa towbakeen, dembi walboo ka dhacaba horu uga towba keenaya. Waayo hadduu saacad kadib u dhigo, saacaddaa ma gaaraysaa buu ka fakarayaa qofkaasi mu'minka ah. Sidoo kale fawaa'idda ay leedahay in mar walba la xasuusnaada dhimashada waxaa weeye inaad wax walba inaad ku qanacdo wixii yar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu kaso. Alqanaaca, qanaacatu lqalbi baa Ilaahay kugu arsaaqaya. Maxaa yeelay waxaad og tahay adduunyadaani inay dhammaanayso, waxa yaalloo dhan dhaldhalaal adduunye inuu yahay, wax faa'iida ah inaysan lahayn baad ogtahood yaqiinsan tahay. Sidaa awgeed wax yarood quudata haddaad hesho, Allah baad caabudaysaa ood cibaadadii baad u kaalmaysanaysaa. Laakiin inaad ididiilo dheer iyo hanti inaad tabacdo iyo akoonna inaad buuxiso, waxaas waqti isaga dhumin maysid. Maxaa yeelay inaad berri dhimanayso, dhimashadaada inay dhowdahay, inta ka dhiman inaadan ogayn baad og tahay. Qodobka saddexaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku irsaaqo qofka had iyo jeer inuu dhimanayo xasuusan waxaa weeye nashaad iyo awood buu wuxuu u yeelanayaa cibaadada. Salaadii buu u degdegayaa, soonkii buu u degdegayaa, sakadii buu u degdegayaa, xajkii buu u degdegayaa, jihaadkii buu u degdegayaa, waxbixintii buu u degdegayaa, qowlka wanaagsan inuu dadka fara ayuu u degdegayaa, xumaanta inuu naftiisa iyo dadka ka reebo u degdegayaa. Maxaa yeelay wuxuu og yahay inuu dhimanayo. Markuu dhintana waxa la abaalmarinaya keliya waa wixii uu shaqaystay, cid wax kale ku siinaysa ma jirto. Marka nashaad iyo awood ayaad waxaad u yeelanaysaa inaad cibaadada u degdegto. Cagsigeeda, qofka la hilmaamsiiyo amaba khaafilka iska ah oo inuu dhimanayaba aan ogayn, oo adduunkan iska tamashlaynayo oo xalaal iyo xaaraan wuxuu arkay iska tumanayo, qofkaasna waxaa lagu ebtalayaa saddex, saddexdaas cagsi ku ayaa lagu ebtalayaa. Waxaa kow ka ah horta towbadii buu dib dhigayaa. Berri baa towba keeni, beri dambaa towba keeni, salaadan salaada ku xigtaa tukani, sanadka dambaad towba keeni, sanadka dambaad xajka aadaysaa. Inaad gaaraysa yaa kuu sheegay? Inuu dhimanayaba ma ogo, khaafil buu ka yahay. Siduu sanadba sanad ugu amaahanayo, maalinba maalin ugu amaahanayaa, tunka la qabanayaa. Towbadii uu dib dhigayey hadhow buu marka ka shallaynayaa. Wixii dunuubahaa iyadoo dusha ka saaran yihiin, towbana uusan la imaanin baa laga yaabaa tiisa inay ku imaado. Qodobka labaad oo lagu ebtaleeyo waxaa weeye qofka malakumowdka iska hilmaamsan waxaa weeye inuusan ku qancaynin wixii yaroo seelo. Had iyo jeer adduunyuu raadinayaa, akoonnada inuu buuxiyuu raadinayaa.
Xoolaha islaamka inuu dhacuu raadinayaa, wax yar kuma filno. Had iyo jeer wuxuu raadinayaa wax badsi, wax badsi, ama xalaal ha ku yimaadaano ama dariiq xaaraana ha ku yimaadaano, wax badsi buu raadinayaa, walciyaadu billaah. Qodobka saddexaad oo lagu ebtaleeyo qofka aanba xasuusanin oon war ka haynin dhimashada waxaa weeye inuusan cibaadada kasal iyo cajzi inuu uga dhaco. Hadhow baa tukanisu ugu hayo ayaa wakhtigii salaadda ka madoobaanaya. Bishii Ramadaan way dhaafaysaa. Salaadda kaale aan tukanaad leedahay, maradaa iga nijaasa ah buu ku leeyahay. Cibaadaadkii oo dhan baa waxaa laga saarayaa caajis. Maxaa yeelay wuxuu iskaga maleeyaa inuu barwaaqadan isaga dhex jirayo, adduunyadan inuu isaga noolaanayo, inaan waxba isbedeli doonin, xaaladdana sidan ay ku socon doonto ayuu malaynayaa. Markaasaa saddexdaas siduu ugu dhex jiro tiisi ku imaanaysaa, walciyaadu billaah. Ikhwaanii fillaah, qofka si walba oo cumrigiisa uu u dheeraado, maalin unbay ajashiisa imaanaysaa, maalin unbaa tiisii soo go'aysaa. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay diyaargarow mar walba jeeddo ah, diyaargarow mar walba taagan, diyaargarow aan dib u dhicin ayaan u baahannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu irsaaqo. Caaisha radia allahu canha markay ka sheekaynaysay nebiga dhimashadiisa, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay dhimashadu leedahay sakaraat. Caaisha ayaa ka sheekaynayso nebiga markay naftii ku soo xaadirtay calayhi salaatu wasalaam, hortiisa waxaa yaalla weel ay biyo ku jiraan. Markaasuu labadii gacmood biyihii gelinayaa oo wejigiisii ku masaxayaa. Markaasuu leeyahay: "Laa ilaaha ila Allah, inna lilmowti sakaraat." Dhimashadu waxay leedahay sakaraad iyo xanuun aad u daran bay leedahay, buu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sakaraadkaasi qof walba wuu marayaa. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo oo ahluljanno ah oo mu'mina, malaa'igta markay u imaado, malaa'ikaturaxma ayaa u imaanayso, malaa'ika aad u nuuraysa ayaa u imaanayso. Halkaa meel aragtidiisa meel qabanaysa ayay fadhiisanayaan. Markaasaa malakumowdkii loo soo dirayaa, markaasuu la hadlayaa: "Yaa ayatuha annafsu almutma'inna, naftaani wanaagsanay, soo bax oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa u soo bax, oo Ilaahay aanan ku caraysanayn xaggiisa u soo bax, oo raxmaddii Ilaahay u soo bax," baa la leeyahay. Markaasay si fudud oo macaan badan oo aan maaragtay rafaad lahayn ayay u soo baxaysaa. Cagsigeeda, qofka kaafirka ah ama aan munaafiqa ah oon ahlu jannaha ahayn, oon camal wanaagsan ka horraynin, naft markay malaa'igta u yimaadaan, malaa'ig waxa u imaanaysa marka horeba madmadow oo aragtidooda laga naxaya ayaa u imaanayso. Malakumowd markuu u yimaado wuxuu leeyahay: "Soo bax, nafyahi xun oo jirka xun ku jirto, soo bax oo carada Ilaahay u soo bax," buu leeyahay. Markaasay argagaxaysaa oo jirkii bay ku dhex cararaysaa. Markaasaa si qasab ah looga soo bixinayaa meel walbay ku dhuumato. Wixii ka dambeeyo waad wada garanaysaan, ima alcadaab wa ima aljanna. Mar haddii nafta lagaa qaado, ama cadaab unbaad maaragtay u diyaargaroobi ama jannaad u diyaargaroobi. Wax walbana waxay ku miisaaman yihiin wixii aad soo samaysatay. Allah subxaanahu wa tacaala khaatumada ha noo wanaajiyo. Axadu salaf ayaa waxaa la weydiiyey markii ay nafta ku soo xaadirtay ayaa Ilaahay nasri siiyey wax yar kadib. Markaasaa la yidhi: "Maxaad dareemaysaa naftaada? Bal ka warran, maxaad dareemaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan dareemayaa inay samadii soo duntay oy arladii dabooshay, wax la mid ahaan dareemayaa," buu leeyahay. "Waxaad mooddaa inaan ka neefsanayo cirbadda duleelkeeda dunta la geliyo, duleylkaa wax la mida inaan ka neefsanayo, sida la iigu cariirinayo nafta ayaan dareemayaa," buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo fududeeyo xaaladdaasi sakaraadka ah, xanuunka badan, dhibaatada badan. Qofka markuu ku sugan yahay, shaydaan baa marba dhinac ka fadhiisanayo, markaasuu wax ku akhrinayaa: "Yahuudi adoo a dhimo, ayadaa diimaha u khayr badane. Adoo nasraani a dhimo, ayadaa diimaha u khayr badane." Shaydaan baa dhagaha kaaga gurayo.
Muxuu doonayaa? Ikhlaaskii iyo cibaadadii iyo Allah subxaanahu wa tacaala wuxdaaniyadiisii, kelimatu laa ilaaha ila Allah, inuu kaa sarfiyo oo uu kaa leexiyo ku dadaalayaa. Haadihi almarxala adoo ku jiro ayuu kula dagaalamayaa, loona baahan yahay inaad iska dhiciso. Laakiin qofkii Ilaahay sugo unbaa sugnaanayo. Qofka mu'minka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo ballan qaaday inuu sugayo. Yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa Alle iyo rasuul rumeeyey, Ilaahay baa qowlka wanaagsan oo saxda ah oo tawxiidka ah oo ikhlaaska ah ku sugayo fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunya intay joogaan iyo hadday ka guuraan oy aakhiro u guuraan, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sugayo. Allaahumma habbitna bilqowli athaabit. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlka sugan ha nagu sugo. Ikhwaanii fi llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ruuxii jeclaado Allah subxaanahu wa tacaala la kulankiisa, Allana la kulankiisa ayuu jeclaanayaa. Ruuxii necbaada Alla la kulankiisana, Allana wuu iska nacayaa la kulankiisa. Markaasaa axadu zawjaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam waxay leedahay: Nebi Allow, malaku dhimashada waynu necabnahay. Markaasuu leeyahay nebiga: Taas ma ahan nacaybkaani malaku mowdka ma ahan, ee waxaa weeye ruuxa markay nafta ku soo xaadirto, ruuxa ahlu jannaha waa loo bishaaraynayaa, jannadii iyo ridihii Ilaahay baa loogu bishaaraynayaa. Markaasuu wuxuu jeclaanayaa waxa hortiisa ah oo dhimashada ah ayuu jeclaanayaa. Allah subxaanahu wa tacaala la kulankiisa ayuu jeclaanayaa, Allana la kulankiisa ayuu jeclaanayaa. Ruuxa kaafirka ana markay nafta ku soo xaadirto oo lagu bishaareeyo cadaab iyo caro Ilaahay, markii lagu bishaareeyo wuxuu nacayaa inuu dhinto. Dhimashadii hortiisa taallay buu nacayaa. Naftii baa argagaxayso, jirkii bay ku yaacaysaa, waxay necbaanaysaa la kulanka Ilaahay, Allana wuu iska nacayaa la kulankeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii la kulankiisa jeclaado Ilaahay ha naga dhigo. Ikhwaani, waxaynu maraynaa wakhti aad iyo aad u dhib badan baynu maraynaa. Waad ka warhaysaan dhimashada sida ay u badatay, waad ka warhaysaan sida la isu gurayo maalmahaani, waad ka warhaysaan raggii maanta kula taagnaa ee salaadda kula tukaday baa caawa way geeriyoodeen lagu leeyahay. 2 maalin ka hore ninkaad maqaayadda ka wada qaxweynayseen baa lagu leeyahay waa sakaraat, haddaad kusoo gaarta nasiib baad leedahay. Culimmadii baa la'anayso, cudur baa soo degay, dadkii imtixaan bay ku jiraan. Khaatumada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo wanaajiyo, inaynu ducaysanno, dadaalna la imanna loo baahan yahay. Qof walbow, naftayda iyo naftiinnaba waxaan ugu dardaarmayaa, la isdayn maayo, gooraan dhimanaynana ma garanayno. Aan isku dayno inaan xaalad walba iyo saacad walba aan diyaar ahaano. Haddii lagu yidhaahdo maanta safar baa tahay, boosteejadii ama bosishankii uu ka baxayay gaarigana ma ahana, meel dhexda ahaad gaariga ka raacaysaa ee laamiga u soo istaag, daqiiqad uu soo maraya gaariga lama yaqaano, maxaad samaynaysaa? Wakhti horaad meesha imaanaysaa, adoo baaggaadii wataa saa u taagnaanaysaa. 2 saac aad sugtid, 3 aad sugtid, 4 aad sugtid, soo ma maalinku wakhtiga uu ku soo maray adoo diyaaru hore kuusii raacaya. Laakiin marka haddaad tidhahdo xiinkiisa markuu maqlaan isdiyaarinaya, ka warrama, ma ka gaaraynaa gaarigaas? Laga gaari maayo. Geeridu waa wax noocaas oo kale ah. Axadulmashaayikh oo maalin dhexdaas aan elaboorka isla tagnay ayaa wuxuu yidhi: adduunyadu waa sida eelaboorkan oo kale. Dadka qaar way soo degayaan, baagtoodii bay wataan, waa qariib, meeluu tagsi ka raacuu ku weydiinayaa, waa aan fariirsan yahay. Kuwana waa dhoofayaan, diyaaraddii baa iga tagtay buu leeyahay, baag buu jiidayaa. Waa kuwa soo degayo iyo kuwa sii baxay. Adduunyaduna waa la mid, midna waa dhalan, midna waa dhiman. Adigu marka dhalashadii soo gudubtaye, dhimashadaadu waa goorma? Ma naqaano. Haddaanan aqoonin, maxaa noo tala ah? Waxaa noo tala ah inaan had iyo jeer diyaar ahaano, had iyo jeer tawxiidka inaynu afka ku hayno, had iyo jeer acmaasha wanaagsan inaynu u degdegno. Weligaa camal hadda aad samayn karta berri ha u dibdhigin, maxaa yeele berridii inaad gaaraysa ma taqaanid. Acmaasha wanaagsanna waa loo degdegaa. Baadiruu bilacmaali asaalixa ayuu leey Nabiga calayhi salatu wasalaam. U degdega acmaasha wanaagsan.
Sanadkaani haddaad haysatay waxaad ku xajiso, intaa ayada alla baxso, inaad sii haysani lama yaqaano. Ha midda kale, dibdhigaan aad dibdhigayso ma lagu waafajin doonaa sanadka dambo? Xoolahan aad haysata ma haysan doontaa? Hanuunta maanta aad leedahay ma haysan doontaa? Garan maysid. Ilaahay khaatumada ha noo wanaajiyo. Waxaan isu dardaarmaynaa mar iyo had iyo jeer inaan diyaar ahaano, oon geeri diyaar u ahaano, oon guurid iyo inaan ka raranno adduunyada aan diyaar u ahaano. Qodobka labaad oon isu dardaarmayna waxay tahay had iyo jeer dardaarankanaga inaynu qorno. Qof walba dardaarankiisa inuu qoro ayaan maaragtay u dardaarmaynaa, siduu nabiga noogu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qofkii waxaa ku xiriira mas-uuliyaad fara badan baa ku xiriiro, tacaamulaad fara badan baa ku xiriiro, ummad fara badan buu wax la wadaagayaa, daymo fara badan buu qaadanayaa, asagii baa laga qaadanayaa, xooluhu ammaano ah ayuu hayaa, mas-uuliyaad baa ka saaran carruurtiisa iyo reerkiisa iyo waalidkiisa iyo riximkiisa. Hadduusan dardaarmin oo si faj'atan, si maaragtay kada ah ay ugu imaado geerida, wixii oo dhan meel laga maro iyo meel kale la weynaya. Rag badan oo tujaara baa mawdkii ku yimid ayagoo iska socdo, markaasaa meelay lacagtoodii kala jirto iyo meelay ku kala maqan tahay iyo ciday dayn ku leeyihiin iyo cid ayaga dayn ku leh midna la garan waayo. Kuwa hantidooda ayagoo akoommo ay ku jirto oga dhintay, markaasay akoommadii iyo maaragta bangiyadii la wareegeen xoolahoodii, carruurtoodiina way ka baahan tahay, fuqaranimuu uga tegay. Hadduu marka dardaarmo qofku, wax badan baa u badbaadayo. Xuquuq baa lagugu leeyahay, daymaa lagugu leeyahay, xaq islaam baad haysataa, waxba kamaadan tegin. Haddaad ka tegi lahayd dadkaada ayaa kaa gudi lahaa. Waxaan marka isu dardaarmaynaa ruux walbo inuu ma aragtay had iyo jeer dardaarankiisa diyaar ahaado, barkinta hoosteeda inuu ugu jiro, jeebka inaad ku wadatid, 3 habeen kadibba inaad cusboonaysiiso, wixii iska kaa beddelay inaad ka beddesho, oo aan sidaa ayadaa diyaar u ahaano, inaynu geedinahana aan diyaar u ahaano ayaan isu dardaarmaynaa. ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، وعنا معهم يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم ثبتنا على القول الثابت، اللهم ثبتنا على القول الثابت. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.